Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 5ta bisha shanaad ee Mey. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doonaa wadahadallada magaalada Qaahira ka soconayo ilaa iyo hadda maxaa la isku afgartay, maxaase la isku diidan yahay? Xamaas waxay dalbanayaan in heshiiska ay damaanad qaadaan dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Israa'iil arrinkaas ma aqbali doontaa? Maraykankase arrinkan maxaa uu ka leeyahay? Qodobadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Qaahira waxyaabaha ka soconayo ayaan saaxiibayaal si gaar ah barnaamijkan ugu falanqeyn doonaa. Geesta kale, Maraykanka muxuu sameyn doonaa haddii heshiis ay wada gaari waayaan Israa'iil iyo Xamaas? Falanqeeyaasha iyo khubarada arrimahan ku xeel dheer ayaa su-aashan la weydiiyey, jawaabta ay bixiyeen ayaan idiin soo koobay. Dhanka kaleetana, warbaahinta Aljaziira si rasmi ah ayaa looga mamnuucay dhulka gumaystaha Israa'iil kadib markii maanta golaha wasiirada ay go-aankaasi qaateen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo bira asxaabteenna ka mid noqo. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay, laygta ii saar muuqaalka iminka aad daawanayso. Aan ku bilaaba saaxiibayaal, Qaahira waa dalka Masare, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Sidii wararkeenii shalay aan idinkula wadaagayba, waxaa halkaasi joogaa madax ka kala socota ururka iska cabinta Xamaas, dowladda Qatar oo dhexdhexaadiye ah, Masar oo iyadana marti loo yahay, iyo Maraykanka uu hogaaminayo agaasimaha madax waa agaasimaha sirdoonka ee CIA da. Ilaa iyo hadda haddaba maxaa la isku afgartay, maxaase halkaasi ka soconaya? Ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmi ah banaanka looma soo dhigin in heshiis kama dambeys ah la gaaray iyo in lagu qancay jawaabtii laga sugayey ururka Xamaas. Hase ahaatee, wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in qodobo aad u kooban la isku afgartay oo lagu heshiiyey, hase ahaatee weli meel aad u kala fog la kala taagan yahay, taasoo micnaheedu yahay in goor dhow wax heshiis ah aan la gaari doonin. Dhinaca kaleeto, wafuuddii tegi lahayd magaalada Qaahira ee ka tegi lahayd magaalada Talaabiib ma aysan bixin, oo maamulka Yuhuudda waxa uu wacad ku maray in ilaa iyo inta ay ka arkayaan jawaabtii Xamaas laga sugayey inaanay halkaasi u diri doonin wax wafuud ah, maadaama horey sidan oo kale ay u dhaceen wafuud ay ugu direen magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira, kadibna heshiisyadii iyo wadahadaladii ay fashilmeen. Marka gumaystaha waxa uu leeyahay ilaa iyo heshiis inta aan ka arkayno halkaas looma dirayo wax wafuud ah, maadaama taasi ay noqonayso waqti lumis. Dhanka kaleeto marka, ururka Xamaas waxa ay wataan shuruudo ka duwan shuruudihii hore, oo wararka maanta ay qorayaan warbaahinta Aljaziira waxay leeyihiin Xamaas waxay doonayaan haddii heshiis uu dhacayo, gaar ahaan haddii ay kasoo dabcayaan shuruudihii ay horey u wateen, inay la imaan doonaan shuruudo cusub. Tusaale ahaan, haddii la isku afgarto oo ay aqbalayaan in ciidanka Israa'iil ay sii joogaan marinka Gaza, in laasim ay tahay inay damaanad noqdaan dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Maraykanka hore wuxuu ugu ballan qaaday Xamaas in Israa'iil aanay wax weerar ah soo qaadi doonin, iyagana ay damaanad qaadayaan arrinkaas. Sidaas darteed Xamaas ay aqbalaan heshiiska iminka miiska saaran oo 6 isbuuc oo keliya dagaalka lagu joojinayo. Laakiin Xamaas waxay sheegaysaa in Maraykanka uusan dhexdhexaad ahayn, sidaas darteedna uusan damaanad qaadi karin in Israa'iil militarigooda ay wax weer ah ku qaadi doonin marinka Gaza marka ay maxaabiista ay gacanta ku hayaan soo fasaxaan. Sidaas darteed waxay hadda leeyihiin ururka iska caabinta Turkiga iyo Ruushka damaanadaas iyaga ha qaadaan, oo haddii Israa'iil ay isku daydo inay weerar qaado, in arrinkaas ay soo faragelin doonaan xukuumadaha Ankara iyo Moscow, maadaama Yuhuudda aan la isku haleyneyn. Marka waxay u muuqataa dhinac marka laga fiiriyo in Xamaas ay mid ka mid a shuruudihii ugu adkaa oo ahaa in militariga Israa'iil ay ka baxaan Gaza si ay u aqbalaan heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo, in waxoogaa ay kasoo dabci karaan. Laakiin haddana haddii ay soo dabcaanna, weli shuruudo kale ay ku xireen oo ah Ruushka iyo Turkiga inay arrinkan damaanad qaadaan oo ay soo farageliyaan. Geesta kaleeto, wakaaladda wararka ee Reuters iyadana waxay qoreysaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Qaahira, iyada oo soo xiganayso saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta oo aada ula socdo wadahadalka. Waxay leedahay ururka iska caabinta waxay diyaar u yihiin heshiis, laakiin heshiis aan qiimahooda oo dhan aan ku bixin, micnaha heshiis macquul ah, iyagoo dhanka kaleetana u turayo shacabkooda, haddana dhanka kaleeta haddana aada uga fakarayo go'aanada ay qaadanayaan ama heshiiska ay Israel la gelayaan. Sarkaalkan ay la hadleen Reuters oo magaciisa diiday in la shaaciyo wuxuu yidhi: waa laasim in la helaa heshiis dagaalka lagu soo qaboojinayo ama dagaalka lagu qaboojinayo, ciidanka Israa'iilna ay uga baxayaan marinka Gaza. Hase ahaatee Israa'iil diyaar uma aha inay sidaas sameeyaan, annagana qiimo walba kuma bixinayno inaan heshiis la galno Israa'iil. Waayahay, waxyaabaha kusoo kordha saaxiibayaal waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale marka, warbaahintii Israa'iil maanta waxay bannaanka soo dhigeen munaafiqnimada iyo sidoo kale qorshaha iyo shirqoolka u degsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo waxay leeyihiin Netanyahu isaga ayaa diidan inuu heshiis la galo Xamaas. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay inuu cadaadis kala kulmayo golihiisa wasiirada qaar oo ku hanjabayo heshiis haddii uu la galo Xamaas, oo iyagu u arkaan inay tahay mid daciifnimo muujinaysa, inay ka bixi doonaan dowladdiisa, dowladdiisana ay sidaas ku burburayso. Sidaasi daraaddeed Netanyahu sidan ayuu sameynayaa: inuu wafuud u diro tusaale ahaan magaalada Qaahira, ama wafuudihii hore uu u dirayeyba magaalada Dooxa iyo magaalada Baris, balse go'aanka ay gaaraan golaha wasiirada go'aan ka duwan iyo fariin ka duwan ayuu siinayay wafuudda ka qaybgelaysa wadahadalka. Tusaale ahaan, golaha wasiirada hadday isku raacaan, qaarkooda haba diidaane, laakiin inta ugu badan hadday isku raacaan in heshiis lala gala Xamaas, qaabkii loola geli lahaana ay meelmariyaan, Benjamin Netanyahu gadaal ayuu ka wacayaa wafuudda, wuxuuna siinayaa amar ka duwan kii golaha wasiirada ay gaareen. Sidaasina waxaa qorayaa maanta oo Axad ah qaar ka mid ah golaha wasiirada, aan rahday, qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil. Waxayna leeyihiin sidoo kale wuxuu marmarsiyo ka dhiganayaa Netanyahu inuu weerari doono Rafax. Mar kasta oo wada hadal ay bilowdaan, arrinta Rafax ayuu meesha soo dhigayaa, si ururka iska caabinta ee Xamaas iyaga oo ka caroonayo in Rafax la weeraro ay ka hor imaanayaan wax wadahadal ah oo ay la galaan Xamaas. Marka wuxuu ka dhiganayaa dariiq uu Xamaas oga caraysiiyo si ay oga baxaan heshiis ay la galaan maamulka gumaystaha ee Tel Aviv. Su-aasha aad isweydiinaysa marka intaas marka aad maqashay kadib waxay tahay: haddii heshiis la gaari waayo ugu dambeyn Xamaas iyo Israel, maxaa dhici doonaa? Maraykankase muxuu qaadan doonaa? Israel horey waxay ugu hanjabtay in wadahadalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey oo ay Xamaas la yeeshaan. Haddii uu fashilmana, weerarkooda Rafax ay sii wadi doonaan, dagaalkana aanay joojin doonin, cid ay ka hadal maqli doonaana inuusan jiri doonin. Maraykanka marka, khubarada iyo falanqeeyaasha arrimahan aadka ula socda waxay leeyihiin haddii heshiiskan ama wadahadalka iminka socda haddii ay fashilmaan, xukuumadda Washington waxay awood u yeelan doontaa inay cadaadis saarto labada dhinacba markan, Israa'iil iyo Xamaasba, si heshiiska ay u gaaraan ama ay heshiis u gaaraan. Micnaha tallaabo kasta inuu qaadi doono, waayo cidda maanta ceebta ay ka soo raacday dagaalkan marka laga reebo Netanyahu oo isaga dhex muquuranayo waa Maraykanka, maadaama uu hub iyo saad military uu siinayo gumaystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed nin la yidhaahdo Dr. Liqa Maki oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda oo u warramaya Aljazeera waxa uu sheegay in maamulka Biden go'aan ka duwan go'aanada hadda uu qaadanayo iyo cadaadis ka duwan kan hadda uu saarayo Netanyahu inuu saari doono haddii wadahadalka iminka ka soconaya magaalada Qaahira ay fashilmaan, waayo Maraykanka ayaa ah aabbaha dagaalka iminka soconayo. Waayahay, cadaadiskaas sida uu noqon doono iyo haddiiba cadaadis uu saaro Waxaan ku ogaan doonaa haddii ay fashilmaan wadahadallada iminka soconayo. Markan dib aan ugu soo laabto magaalada Gaza si rasmi ah. Waxaan jecel lahay iskuul. Waxaan doonaynaa inaan noqonno caruurta kale ee adduunka. Hadalladaasi waxaa, saaxiibayaal, sheegay qaar ka mid ah caruurta iyo ardayda ku nool magaalada Gaza, ka gadaal markii maanta ay dib ugu laabteen qaarkooda iskoolada 7 bilood oo ay guryaha joogeen, dhawaaqa iyo diryaanka gantaalada iyo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay maqlayeen kadib. Iskuul ku yaala Jabaliya, waa xero qaxooti oo ku taalla waqooyiga Gaza, ayaa dhalinyaro iskaashatay, is urursatay, waxay bilaabeen inay caruurta ay dib ugu celiyaan iskoolada ugu yaraan si ay waxbarashadooda dib u bilaabaan. Haddii xitaa waxbarasho dhammaystiran aanay helin, maba helayaane, in ugu yaraan aanay ilaabin inuu iskuul jiro, waa si kale marka loo dhige. Sidaasi daraaddeed arday aan rahday dhalinyaradaas iskaashatay, is urursatay ayaa waxay sheegeen inay dib si mutadawacnimo ah ay ugu akhrin doonaan ardayda. Qaar ka mid a sawiradan idiin muuqda waa sawiradii ugu dambeeyey oo maanta lasoo qaaday ardayda si ay iskoolada dib ugu laabtaan. Hase ahaatee, iyagoo iskooladii akhrisanayo ayaa dhanka kale haddana waxay maqlayaan, iyagoo fasalada ku jira weeye, dhawaaqa gantaaladaas Israel ay ku tuurayaan marinka Gaza. Weliba maalmihii lasoo dhaafay aad bay u xoojiyeen Israel duqeynta ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah marinka Gaza, ka gadaal markii ay arkeen inay dib usoo xoogeysanayaan ururka iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan guutada Alqasam. Waayahay, ugu dambeyn haddii aan kusoo afmeero marka dhanka Daanta Galbeed, dhowr maalmood ka hor ayaan idinla wadaagay inaad isha ku haysaan Daanta Galbeed iyo waxyaabaha kasoo cusboonaan doono. Sababtuna waxa weeye, maalin ka hor 15 saacadood dagaal qaatay ayaa waxa uu dhex maray militariga Israel, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran oo hoostaga sirdoonka gudaha ee Shin Bet la yiraahdo ee Israel, iyo kuwo kale oo si gaar ah u tababaran oo Alyaman la yiraahdo, ayaa waxay dagaal la galeen farac ka mid ah Alqasam, waa Ciisediin Alqasam, mid ka mid ah guutooyinka ururka iskacabinta ee Xamaas weeyaane. Dagaalkaasna waxa ay ku doonayeen militariga Israel inay kula wareegaan qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ama magaalooyin ku yaala, gaar ahaan dhismayaal si gaar ah ay u beegsanayaan ayaa jirta. Waxaa lagu soo waramayaa ciidan ka soo baxay ayaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay marinka Gaza, dhowr guuto oo militariga Israel ahaa, kuwaas ayaa hadda loo soo diray dhanka Daanta Galbeed si ay ula wareegaan ama ay xoog ula wareegaan dhowr dhismo ama dhowr tuulo oo ku taala Daanta Galbeed. Si taas ay uga hortagaanna, Alqasam waxay sheegeen arrintaas inaanay dhici doonin. Waxaana dagaalkan 15-ka saacadood qaatay uu ka dhacay meel la yidhaahdo Deyr al Ghusun, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa iyo lix qof oo Falastiiniyiin ah, oo shan ka mid a midadkooda ay weli gacanta ku hayaan militariga Israel. Alqasam iyaguna waxay sheegeen in afar ka mid ah dagaalyahanadooda halkaasi ay uga dhinteen, laakiin militarigii way u suurtageli waysay oo dib ay uga soo baxeen magaaladaas la yidhaahdo Deyr al Ghusun. Daanta Galbeed ayay hadda u muuqataa in ay ka bilaabanayso howlgallo culus, inkasta oo tan iyo markii dagaalku uu bilowdayba howlgallo ay Israel halkaasi ay ka fulinayeen. Ugu dambeyn aan kusoo afmeero warbixin goordhow soo dhacday oo sheegaysa in warbaahintii Aljaziira ahayd waxaa si rasmi ah looga mamnuucay inay ka howlgalaan gudaha dhulka gumaystaha Israel. Horey baarlamanka Israel ayaa u ansixiyey sharci dhigayo in si rasmi ah loo mamnuuco warbaahintan. Maanta oo Axad aheedna golihii wasiirada ayaa ansixiyey, weliba si wada jir ah, si duuduub ah ay u ansixiyeen in warbaahintan aanay ka shaqayn karin gudaha Israel. Netanyahu isna isagoo ka hadlayay arrintan ayaa boggiisa X, oo horey loo oran jiray Twitterka, wuxuu kusoo daabacay: "Dowladda aan aniga hogaamiyo waxay si duuduub ah u ansixiyeen ama ay u qaateen go-aan ah inay albaabada isugu dhuftaan warbaahintan kicinta wadda." Waa siduu hadalka u dhige ee Aljaziira. Hase ahaatee, ilaa hadda si rasmi ah marka looma sheegin in si rasmi ah loo albaabada la isugu dhufan doono iyo si kumeel gaar ah In albaabada la isugu dhufan doono arrintaas ma caddo. Aljaziira qudheeda way ku wareersan tahay oo ma aysan sheegin arrinkaas. Aljaziira waxay noqotay in gudaha Israel waxyaabaha ka taagan iyo Falastiinba waxyaabaha ka taagan in ay soo gudbiyaan. 7dii bilood ee lasoo dhaafayna kamerooyinkooda waxay ku jihaysnaayeen dhankaasi iyo marinka Gaza. Tani micnaheedu waxay tahay marka in wariyaashii u joogay Aljaziira gudaha Israel iyo qalabkooda iyo xafiisyadooda in la xiri doono. Markay ugu badan tahay waxay kasoo warami doonaan dhulka Falastiin, halkaas oo markii horeba dhibaato xoogan ay kala kulmayeen militariga. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadii.